War miyaanay maqal kuwa hadhiyo habeen shaqada ka dhigtay inay hadalka sarrifaan, inay markaa waxa weeye balaayada afuufaan? Miyaanay maqal qowlka uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Waa waqtu fitan. Fitanka kuwooda ugu daro waxaa ka mid ah altawaasul alijtimaaci, ama waxaa la yidhahdo markaa waxa wasaa'il alijtimaaci la yidhaahdo, waxyaabahan baraha bulshada la yidhahdee lagu wada xidhiidho, kuwooda ugu daran bay ka mid tahay. Halkee maanta maraysaa? Intee baa fitan iyo balaayo ku dhex jirta? Intee baa caqiide baadila lagu faafinayaa? Intee baa dadka laysku soofaynayaa? Intee baa markaa wax weeyaan xumaan lagu faafinayaa? Intee baa akhlaaq xumo dhex socota? Intee baa bale iyo baas markaa waxa weeyaan ku dhex jirta? Waa fitan culimmadu markay ka warramayaan taariikhda aanay markaa waxa weeyaan hore u soo mareen. Imisaa qof diintiisii qaaliga ahayd, iimaankiisa iyo islaamnimadiisa ku waayey, iyadoon mool kale looga iman, laakiin loo soo mariyey aaladda iyo jawaalka uu gacanta ku haysto, waxa weeye loo soo dhex mariyey. Imisa ayaa shaqo ka dhigtay, dadka qaar bay shaqo u tahaye, inuu samaystay bar iyo meel uu ka baahiyo wararka iyo markaa waxa wuxuu isagu jecel yahay, isagoon u eegin Ilaahay miyuu ogol yahay mise Rabbi subxaana wa tacaala ma ogola. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka yidhi, diinta islaamku miyay ogoshahay? Isagoo intaa midnaba aanu eegin, hawadiisa iyo rabitaankiisa raacaya, imisaa markaa waxa weeye faafinaya. Yaa subxaana Allah, waxa aynu faafinayno ee baraha bulshada markaa waxa weeyaan ku wareegayaa waa inoo qoran yihiin, waa wax laynaga xisaabin doono. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu kaga warramay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Lafti iyo kelmadii qofka kama soo baxdo, malag tirsanaya oo koobaya ayaa markaa waxa weeyaan daba taagan oo qoraya. Boqolkiiba inta ku jirta faa'iide iyo inta khasaare ku jirta iyo belo, 90% iyo in ka badan sharka ku igmaaran ee ku hilan ayaa ka badan. Waa kaa qofku jeebkiisa ku sito. Intee baa dadka maanta iska ilaalinaya? Intee baa sharkiisa fahamsan? Intee baa khayrka yar ee ku jira baadi doonaya? Mashaakilaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah, sida aynu hore u soo sheegnay, kufriga iyo gaalnimada, shirkiga iyo baadilka iyo caqiidooyinka liita ayaa markaa wax weeye lagu faafiyaa. Mashaakilka uu leeyahay waxaa ka mid ah in akhlaaqda lagu burburiyo, xishoodkii iyo dhowrsoonaantii iyo markaa waxa weeyaan qofka akhlaaqdii wanaagsanayd uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray dhaqankii iyo akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Imisaa qof qaawan oo ruux dumar oo qaawan halkaa dhex taagan, imisaasa sii faafinaya? Imise ayaa war beena markaa waxa weeyaan sheegaya? Sow Alla ma odhan subxaanahu wa tacaala: in jaa'akum yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Marka uu idin yimaado mid faasiqoo daaca ka baxa, waa kii muslimka ahaa u fiirso, kaafir maahae waa muslim, laakiin waa faasiq, waa daaca ka bax, Ilaahay kama cabsanayo, dhinaciisa uma turanayo, waa faasiq hawadiisa iyo rabitaankiisa raacaya. Markuu war idiin keeno iska hubiya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, si aydaan ugu go'aan qaadan oo aydaan marka dambe uga murugoonin. Warka gaalku faafinaya ka warran, warka gaalku wado ee uu dabada ka riixayo, haddii kii faasiqa ah ee muslimkaasaa lagu sheegay, maxaad u malaysay? Waxaynu maraynaa zamanka fitankaasi sidaa u badan yahay. Masiibooyinka iyo mashaakilka uu leeyahay waxaa ka mid ah in markaa waxa weeyaan colaadaha ugu badan ee maanta la hurinayo, waxa ugu badan ee lagu huriyaa waa waxa weeyaan baraha bulshada weeye. Dad baa bara samaystay, meele ay ka baahiyaan bay samaysteen, waxaad mooddaa inay aakhire ilaabeen. Subxaanaka yaa cadiim. War dadka alaabtaa iyo balaayada faafinaya, war miyaanay aayaadkaa maqal qur-aanka kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramay? Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay addoommaha raqiib buu u yahay, waa ka warqabaa tallaabooyinkay qaadayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa taalacanaya, waa raqiib. Miyaanay maqal aqalka arrin kelimaha aayaadka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: alam yaclam biana Allaha yaraa. Miyaanay ogeyn Ilaaha boqorkii subxaanahu wa tacaala inuu taalacanayo, inuu ka warqabo? Subxaanaka yaa cadiim. Miyaanay maqal aayaadka qur'aanka ah ee Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wa huwa macakum aynamaa kuntum. Meel walow aad joogtaan Ilaahay subxaana wa tacaala maciinuu yahay. Bimacnaa Ilaahay waa idinka warqabaa.
Tallaabadaa qaadaysaan, midhkaa ku tiraabaysaan, waxaa shirqoolaysaan, halkaad wax isdaba marinaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidina kama qarsoonto tabaaraka wa tacaala. War miyaynaan maqal oo aynaan ogsoonayn oo aanay maqal kuwa shaqada ka dhigtay sharka, sharka maxdigaa kuwa shaqada ka dhigtay ee baraha ay ka baahiyaan balaayada aan maalin qura wax khayra soo dhigin, ee ugu talagalay inay dadka isku lisaan oo ummadda isu dilaan oo diinta ka fasahaadiyaan oo akhlaaqda ka dilaan oo ummadnimadooda baabiyaan? Miyaanay maqal hadalka Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inanii macakumaa asmacu wa araa"? Nebiyullaahi Muusa iyo markaa walaalkii Haaruun markii u diray Fircoonkii kibray, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau idhi: "Waan idin, inanii macakumaa, maciinaanahay, asmacu, waa maqlayaa wuxuu Fircoon samaynaya, waan maqlayaa, waanan arkayaa." Miyaan macnaheedu waa maxay? Anaa idinla jira, anaa maciinna ah, waxba idinma yeeli kara weeye. War miyaynaan maqal, baaraka allahu fiikum, hadalka Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, qowlka Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: "Ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula"? War maqalka wax lagu maqlayo, aragga wax lagu arkayo, quluubta wax lagu weelaynayo, intaaba waxbaa layska weydiinayaa. War maanta hadday adduunyo tahay, berri oo aakhiraa dambaysa. War malaa'ig baa ina wehelinaysaa. War dadka baraha bulshada samaystay ee goobaha gaarkaa samaystay, youtuberiska, tiktokeriska, facebookeriska, kuwa balaayada hadh iyo habeenba wada ee aan maalin qura lagu arago khayra iyagoo sheegaya, kuwa dadka hadalkooda sarrifaya ee laga yaabo kelmad ka soo dhacday oo gafa, ilay bani aadam oo dhammi waa gafaa, kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bani aadam oo dhammi waa gafaya, waxaana u qiimo badan oo u khayr badan qofka qof gafkiisa ka soo noqonaya. Waar kuwa hadalka sarrifaya ee qofku waxaanu odhanin markaa u samaynaya ama hadallada isku qabtolaya ee isku keenkeenaya ka samaynaya waxaanu qofka odhanin, miyaanay maqal xadiidka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa qaala fii min", qofka qof mu'mina ka yidhaahdee ka sheega, "maa laysa lah", waxaanu samayn iyo waxaanu odhan, "askanahu Allah", Alla waxa uu dejiyaa, "fii radqati alkhabaal". Radqati alkhabaal meesha la yidhaa ayaa Alla dejiyaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo ah maxay? Maxaa lagu tilmaamay? Dadkii markaa waxa weeyaan jahannamo lagu guray, Allah inaga badbaadiye, halkii lagu markaa waxa weeyaan dheecaankoodu ku soo gororay, halkaasaa la gelinayaa. War nin walowba dhinacaaga u tudho, war nin walowba carabkaaga ka fiirso. War miyaanay maqal kuwa hadhiyo habeen shaqada ka dhigtay inay hadalka sarrifaan, inay markaa waxa weeye balaayada afuufaan? Miyaanay maqal qowlka uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir"? Waar qofka Ilaahay iyo aakhira rumaysan, Ilaahay iyo aakhiro qofka rumaysan, "falyaqul khayran aw liyasmut". Waar wax khayrlaha ku hadlaa ma iska aamuso. War miyaanad muslim ahayn? War miyaanad mu'min ahayn? War miyaanad aakhiro rumaysnayn? War miyaanad Ilaahay rumaysnayn? Waar miyaanad ogeyn in lagu xisaabin doono? War maxaad faafinaysaa? War maxaad sii nashrinaysaa? War maxaad ummadda u gudbinaysaa? War maxaad dadka isugu dilaysaa? War aakhiradaada ha seegin. Miyaanay maqal oo aynaan maqal oo aynaan maqal xadiidka kale rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda layatakallamu bilkalima laa yulqi laha baala yahwi biha fii naari jahannam abcada maa bayna almashriq waalmaqrib." Kelmad buu qofku ku hadlayaa, kelmad buu ku tiraabayaa, waa kelmad aanu ka fiirsanayn, waa kelmad aanu dhaadayn, waa kelmad aanu u haysan inay miisaankaa leedahay, laakiin kelmaddaa sababteeda ayaa qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac masaafo ka durugsan ayuu qofku naarta kaga shalwanayaa.